Soo dhigaynaa madaxweyne ku-xigeenkan annagaa leh xisbiga maantana waa annagaa ku biirnay inaan laandheero oo ciisaaba xisbigii mataqaanaa ka noqday afhayeen. Annagu saasaan u doobinaynaa Samaroonay, sidaad iskaga kaayo celin lahaydeen, marna taagtiin marna damartiin, waa diyaar annaga dhulkayagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xisbiyadii afhayeen mar hadduu afhayeenkii qabsadayba.
Absolutely, waan qabsanay, yes.
Waa tagteen, laba dowladood baa ku maqleen, soo noq soo laabay libaaxii fitada kaa xaamaday kala qaybi gobolka, laba degmo iyo laba degmo.
Siidaa, siidaa, dukuray, siidaa.
Aadan maxay yani kada inta
Ku soo jeesay xeerkii kaasii jeeday, ku soo jeesay Gadabursow maantu yaa.
War waa la ishayaa niyo, hadday xeer noqonaysa iyo hadday dib noqonaysa.
Hore duruufay.
Shalay waa la tiriyey horta, dhegeysta, shalayto nin Gadabursiyo xilhaya.
Ama ka galbe inanta ayar ayar carruqaasatay.
Maayirkii waa walaal maaragta lagu haya, labada degmo way banaynayaan dee. Mid kaloo waxay wax lagu yiri waa la eriyo, dhinaciisa waa lagu tuuray, waa toos, waa laba degmo iyo laba degmo gobolka naar naar yaa xabiibi naar mana kale adaa xeer hor carare.
Mayoobkii waa ku jira
Waa waalan bay ahaayeen inta xeerka iska
Lughaya cid u dhawaanaysaa, Lughaya cid u dhawaanaysaa.
Wallaahi wabilaahi.
Aadan, Lughaya cid u dhawaanaysaa ma jirtee, meeshaa rag baa
Ma dhawaanayse.
Ya.
Waa meeshaa Lughaya rag baa jooga, Baawar Muuse la idhahdee oo dhacsaase Gadabuursiga kalena meel
Mana sugan gobolka kala Naar naar yaa xabiibi naar.
joogtee. Inantaa udhiib dhukuro, udhiib anoo hablaa uma jawaabne, inantaa dhukuro udhiib niyo.
Mamaasantii kaasii jeeday aniga yara hadlayna dhow taabadu way hadlayne, mamaasantii kaasii jeeday kugu soo jeeday ayaynu maqli jirnay. Wallaahi bilaahi tala geedigii kaasii jeeday kugu soo jeestay adkaatay goolka yaaban maxaa casiyo wakaayi diyaan iyo habar cafaantu waa reer waxaan xeerkan hor cararnay ilaahay intaan nagu rid muxuu ahaa mooj maxaynu iminka naga khaldan miyaynu garanaynaa jow ar waxayga tiri wadhadi dorow naclaadiyo hooyadan ku yaalla tiri dorow dhigin dhiga dhibca wallahi toos xusbiyadii bay iska soo bixinayaan maclafayeenkay magacow toos baa looga imanaya Etoobiya, Jabuuti ayaa laga yidhi maadaama la jirtay iyagoo mamaasano laandiraba reer geediyo laandira wasiir iyo lagu hayo xariirad iyo gaarisa ka soo kacay toos u imanaya, waa la magacaabaya daw sameeya gaadu yahay cadaamiya dicir. La hor carar nima waa bay nagu kama tegayba Somaliland.
Bila Axmed waa sheekadii Bila Axmed weeyaane, siidaa.
Meel baa codcodtay aadan iska daa war wada wada. Arbaa ku waxaysantaan ogey.
Wallahi may wallahi baan
Mayoobkii waa ku jira, bal waa jawaabtay.
Wallahi mee farmasiyadii iyo meeshan meheradii ku haysatay soo afkoy deegaanka waa lagu dayaabay meesha maxaa laa cid lagu dayaabay.
Niyahow, way maqlaysaa Aadanow? Aadanow, horta niyahow waan salaamaya horta dhammaantiinba inta meesha saaran iyo intayna daawanaysa. Niyahow Aadanow, horta waxaa kuley wataabad xun baa tahay. Inaadeerow, horta anigu mid baan ka hadlaya, qodob baanan ka hadlaya. Qodobkaan ka hadlaya waxa weeye, horta Aadanow, haddaad doortiin horta riyo ciisaa sida loo waalaad barateen moogta. Saylac baad leedihiin, Lughayaad leedihiin, idinkaa iskale. Sida horta loo waalo ayaad fahanteen. Horta taasi waa taasoo de horta ciddii dee Saylacle iyo ciddii Lughayale inaadan horta wax dee laga wada hadlaya ma aha. Laakiin idinka markay noqoto nimankiina reer Sheekh Isxaaq, horta laba reer baa tihiin reer Sheekh Isxaaqow. Labadaa reer ee aad tihiin waa Habar Xabuusheed iyo Habarmagaado. Annaga Habar Xabuusheed iyo Habarmagaadadiibaa isu kaaya kala qaadqaaday, oo kan waa Habar Yonis, kan waa Ciidagal, kan waa Toljecle, kan waa Ayuub, kan waa sidan. War inaadeero, hadday deegaan iyo dhul noqoto, dadna Ilaahay baa ku beeray oo majority ka dhigay, dadna Ilaahay baa dee minority ka dhigay. Inaadeero, adiga Aadano haddaan kula hadlo ninkaagan idoorow, gobolka Sanaag marka la yimaado dee inaad hartibaale Sanaag waa shan degmo. Sanaag, gobolka Sanaag waa shan degmo, waa Laasqoray, Baran iyo Dhahar iyo Ceerigaab iyo Ceelafweyn. Hal degmaad ka degtaa gobolka Sanaag oliftem.
Waa lix dede demeynaadeer meesha maayo.
Maahe, waa shan degmayna dhegeysa Aadano hubgaadhi.
Maxaad u taqaanaa degmada? Maxaad u taqaanaa?
Aadan, horta hadalka iga dhex gelin.
Degmada maxaad u taqaanaa? Degmada maxaad u taqaanaa? Ii sheeg, ma meel maayo?
Horta hadalkayga aan dhamaysta, waa jawaabi doontaaye.
Meel inaadeer waa shan degmo, saddex annagaa maayirkaa, labana iyagaa kaa gobolka Sanaag.
Dee horta inaad
Degmo doorasho iminka haddaan boonku dhahdo ka waran.
Dee inaadeer, ilaa maanta Marka Ciise, niman dadka Ciisii hadlayana waad dhegeysanaysay, aniga hadalkayga dhegeysanaad, hadalkaaga waa kusina, waa kaaga baxayaa.
Waaye gobolka ha khaldin.
Ma khaldayada, inaad xaqiiq baa sheeg, waad ka hadlaysaa. Yuusan hiidku gaadhin, aadan yuusan hiidku gaadhin gowdhe.
Hay, gobolka Awdal waa afar degmo, sida loo kala deganayo waan kuu sheegaya, laakiin adigu gobolka Sanaag
Hor waa niyo gobolka Awdal kama had niyo gobolka Awdal kama hadlayna horta inay dhegeysata, aadanow.
Rabbi haa laaffisuufi.
Aadanow, horta daniyo buuq ha igu furino, hadalkana ha iga saarin oo waddada ha iga leexinin. Hadalkayga horta dhegeyso, hadalkayga xamil, adeerow. Inaad maqlaysaan waan rajeynayaa. Waxa weeye horta gobolka Sanaag waa shantaa degmo, hal degmaad ka degtaa, degmana waa Ceerigaabo oo waa la wada degaa. Taana waxa lagaa degaa waa 65% bay degaa nimanka Harti la yidhaahdo. So gobolka Sanaag hal degmaad ka degtaa.
Akkasitti godhuu deemanii.
Haddii aynu u nimaadno gobolka Togdheer ee magaalo madaxdiisu ay Burco tahayna, dee gobolka Togdheer waa la yaqaanaa inta degmo uu yahay. Waa Buuhoodle oo nimanka Dhulbahanta degaan, degmada Burco iyo Sheekh.
Eenyuun nu booda nu
Sabad garan Soolna dee niman Dhulbahanta la yidhahdaa oo gobolka Oliftam isagaa dhammaantiiba le, ma fahanti? Waqooyi Galbeed bay noqotay oo dee Hargeysa iyo dee Berbere iyo Gabiley, dee Hargeysa iyo Berberaa degan tahay. Marka adigoo Oliftan Somalilantan aad sheegaysaba, adigoo shan degmo ka dega, sideed aniga ii tiraahdaa adiga oo Garxajisaa xilal waaye, aniga oo Haba Jeclaa xilal waaye, adiga oo Gadabuursiya ama Samarona sideed weyd? Marka anigu maanigii Garxajis baa siman? Ma aniga iyo Garxajis baa siman? Waa maya. Soo marka waxa weeye in adeerow, aadanow, horta niyahow dadkan aanu ilmaadeerkanahay ama tolkii iyo Gadabuursina waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaal, horta niyahow nimankan Ciise way soo waalayaan. Waxay leeyihin Saylac idinkaa iskale, Ilwaxyo idinkaa iskale, iyo madaxweyne ku-xigeen ka noqda, iyo sidan sameeya, iyo balaabalaa, iyo waxbay kusoo akhriyaan. War kusoo akhriya dho oo waxaa nimankiina Isaaqow soo waala nimankaasoo idinkaa Saylac dhaxla. Saylac waa taasoo dee ciddii la iyo ciddii iskalena way taallaa. Wixii dee uu systemkani magacaabay ee uu meeshan keenayna waa halkeeda. Waxana kumaysan iman dee shaqsiya, waxa ku timid waa wax system bay ku timid. Systemkana dee already waa wax iska soo gabagaboonaya, imika iska soo dhammaanaya oo saacadiisii soo dhowdahay. So marka reer Sheekh Isxaaqow, hal inaad fahantaan isku daya, in adeerow, gobolka Awdal anigu majority aniga ah. Baydh ilama dego, baydh qof baydh ah ilama dego baan kuuri. Baydh Xajar baan ila degin, Xajar waaba baday, baydh baan ila degin aniga. Degmada Gabilayna anigaa degan oo majority ah.
Soo dhighaye.
Waa soo dhigaya, horta dhegeyso.
26 waalatay, anagu waan ku dhalanay.
Adiyo 26 maana waalana anagu nii hortaabanu aadanoo armin jirnay.
Waxay kusoo degnaaba waalidaadu soo dhig.
Dee hortay dhegeysanayo, wataawad baa tahay, horta hadalkayga dhegeyso. Dee ay hadalka, dee hadalka hayga jirin inaad hadalka aan garanayna anu kamaba hadalno. Dhulkan aad noo sheegaysana anagu waanu tagnay, waananu ku joognay, waananu ku noolan, dhulka waanu kala garanaynaa anagu, annaga nama gaadi kartid.
Hayna dhegeyso, gobolka Sanaag baan kaala doodayahay. Dee anigu waxaan u baahanay qof kala garanaya waa maxay waxaa la yidhahdo degmo doorasho, waa meesha maayo.
Warniyow, Horta aadanow, Horta dee aadanow, qolkaaga inaanu saaranayo horta aamin, qolkan adigaa iskale.
meesha maayo kale. Dee waayo qolka ha khaldin, waayo degmo doorasho.
Dee eeg, qolka adigaa iskale oo dee waxaad doonaysa anu kama hadlayo, laakiin waxa xaqiiqada factiska baan kaala hadlaya anigu. You have to know that, aadanow, taas ma fahantay? Sidaad jeceshahay anigu ma raba inaan u hadlo, laakiin sida ay tahay xaqiiqadu baan anigu u hadlaya. Sidiinana anigu ma waalayo dee reerahan islaameed ee dee Ciisaha iyo dee anigu ma soo waalayo mana idinkaa iskale. Xaqiiq hadday timaado inaad gobolka Sanaag nimanka Hartibaa iskale, gobolka Soogna Hartibaa le, dee adigu inaadeerow Tog Dheer iyo de waxaad leedahay Burco iyo Hargeysaad leedahay, inaadeer Berbere, inaadeer intaadaa ku ekow. Dawlakum diinukum waliyadiin. Dhulna inaadeeru igama badnid, dadna igama badnide, ilmaadeerayaal yanaan iswaaline oo laysu soo baxbaxsan. Aadanow, haddii wax lasoo foqo wax badan baa soo bixiye. Marka aadanow, inaadeerow, aynu kala xishoodno. Intuu Ilaahay kugu beeray ee Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ku ekow, ana intuu Ilaahay ugu beeray Ciisana dee shacdadiisi iyo diridhibadiisi iyo dee meeshiisii Jabuuti ahayd buu iska fadhiyayaa, ma garat? Nimanka masaakiintaana ha soo waalin. Ilma adeeraya, waxaan aad buunbuuninaysaana joojiya. Hadalkana waan ka baxay.
Araheen aadanow.
Ukaadi walaal, nin baa daha ukaadi taabadii ruuxo. Waa nimanku waalidii caadiga ahayd bay iibinayaan, waa toos. Waayo hartigu dee meel unbay balaq balaq lahaayeen, laakiin Gadabursigu yagu waa indhabeel toosa, waa tuduwool Gabiley bay taagan yihiin. Gobolka Sanaag haddabadar waad khaladay. Gobolka Sanaag waa shan degmo. Degmana waxaa la yidhahdaa meesha degmo doorashada leh ayaa la yidhahdaa. Waxaa le maayir, waxaa le Ceelaf Weyn, Gar Adag, Ceerigaabo iyo Hayland iyo Baran. Laasqoray male, waa boonoo kale male maayir. Waxaa la yidhahdaa meeshu hadday degmo doorasho tahay sida Saylac, Lughaya, Boorame iyo Baki. Sax. Gobolka Togdheerna waa saddex degmo, gobolka Awdal waa intaa, gobolka Sanaag waa intaa. Gobolka Sool degmada ugu ballaaran baa leeyaanay tuulo ka soo gelin. Degmana waa la leeyaa, Bohol baan ka soo galaa. Waa afarta degme maarata gobolka Sool. Miskiinow, laba degmay degan yihiin Dhulmaanta. Degmana waa la wada yaallaa. Degmada ugu weyn anigaa leh, saddexda gobol lale xadka Sanaag lale, Saaxil lale, ee Togdheer lale, ee Saraar la ydhahdo. Innagu haddaynu dhul wada tirsanayno Gadabuursi, dhulka Isaaq iyo dhulka Gadabuursi haddaan tirsanana, dee taasi waa dembi kabaa'ira oo aniga igu tahay mid dembi. Deerta taa dhulkaa la hadli maayo adiga dee. Somaliland inaan joogno hadday degmo doorasho noqoto, intaa degtaa dee 50 degmo doorashaan degaa, adna laba degmo doorashaan degtaa. Markaa taasi waa mina subxaan Allah. Annagu ninkaanu kuleenahay dhulka wuu leeyahay, dhulka midna maayir buu ka yahay. Eeg Ceerigaabo, bal maayir ha ka noqdaan harti, maalin walba sanaaduuqda loo geeyaay ha ka noqdaan, waa taas. Midna maayir ku-xigeen buu ka yahay afarta degmo ee gobolka Awdal. Waa fahanti walaal? Taariikhna walaal waa kii Siyaad.
Dee Aadanow, waxaan u malaynayaa malaha dadkii ku hana qaaday baa tahay systemkan. Intuu systemkan jiray dadkii hana qaaday baa tahay waan u malaynayaa, Aadanow. Dee waxyaaba badan systemkan iminka aniga Somaliland 35 jira baad aniga igala hadlaysaa.
War Ciise maayir war Ciise maayir War Ciise Saylac maayir ma ka yahay?
Waar horta i dhegeysada Aadan, horta i dhegeyso. Eg Aadan.
Anigu ilaa Baran kuma haystee, adigu Ciise ma ku haysta, Saylac maayir ma ka yahay?
Horta Aadan dhegeyso, horta Aadan dhegeyso.
Sababtuu maayar uga yahay
Horta sug, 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 sug. Waa bal sugniyo, sug, sug. Aadan, mid baan ku fahansiinayaa, mid inaad ogaato horta isku day. Waxna waa siyaasad, waxna waa owner. Dad baa mulkiyadda dhulkan leh, waxna waa siyaasad, waa political. Anigu waddankan aan ku noolay caasimadiisa niman Britisha baa iskale. Waxaan ku noolahay anigu waddanka Ingiriiska la idhahda, weliba caasimadda London baan ku noolay. Waxaana ka maayira nin Bakistaaniya. It doesn't matter qofku wuxuu yahay, system baa keena. So markaa adiga taan Aadanoo kuu sheegaya waxa weeye, macnaheedu maaha haddii uu ama barasaab ka yahay ama uu wax ka yahay, macnaheedu maaha inuu leeyahay. Waxaan aan kula hadlayaa walaal maaha Horta
Soomaaliya aqoontii war maxaan kala hadlaa? Maxaan kala hadlaa? Buug iyo qalin loo nimanka maxaa loo yidhahdaa? Waxbay barteen dee ma iimaanka imika beelayaan warayaa soo dhow.
Dee hay Aadanow, dee Aadanow.
Lama doodo, meel lama doodaan wala dadkaas oo kale. Raallibaad Maxamed iga ahanaysaa, ninkaaga maayir iyo barasaab dhinac dhigaya. Deegaan baa la waaba golo deegaan baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi waa golo deegaan, waa dad deegaan.
Xildhibaan imise xildhibaan baa gobolka Sanaag
Adiga gobolka Sanaag, adiga gobolkan Sanaag, adiga gobolkan Sanaag majority hartibaale. Systemkan aad ku haysataa soo systemka Somaliland maaha.
Waaye xildhibaanada golaha deegaanka imise xildhibaan baa gobolka Salal ay leeday? Imise Gadabuursiley, imise leey?
Walaal, ninkaasaan la yar hadlaya.
Xagga xildhibaanadan ka hadallo, maayarka haba keenaba system.
Maya, dhegeyso, dhegeyso disha one minute. Aadanow, haddii xaqiiqada laga hadlayo, inaadeerow gacal, gobolkan Sanaag la yidhahdo niman hartiya dee majority ka ah. Inaadeero adu hal degmuunbaad degtaa, waa Ceelaf Weyne. Dee inaano Ceelaf Weyne waa lagaa qaadayaa sanadkan maanta ee taana iska ilow.
Inaadeer haba laga qaaday ma xume ee anigu eeg mid baan doonaya inay idi weydiiyo. Gobolka eeg Aadanow, inaadeer, okay, maayarka system baa keenay soo maaha? Golaha deegaanka ee gobolka Salal waa imisa xildhibaan, imisa Garguursiley, imisa Ciiseley?
Waa 72 dee.
Markaa sidee toddobada xildhibaan yaa laga kareeyey? Toddobada xildhibaanee Ciise ma karay ku joogaan meesha? Xagee ka yimaadeen? Iyagana miyaa lasoo karaystay? Ma karay ku yimaadeen toddobada xildhibaan? Yaa u codeeyey?
Soo kireystaa u yimaadaba.
Maya, anaa kuu sheegaya.
Waa imika meel reerka.
Samaroon 11 xildhibaan buu ku leeyahay waryaa.
Waxaan kugu daraya waa imika gobolkan Awdal la yidhahdo, Awdal Gadabuursi iskuma qaadan karo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenkaba.
Yara suginaadeen Inaadan xildhibaanadaa baynu ka hadlaynaa, codka kusoo baxay nagabadaaba barasaabka.
Udaayukaadi, barasaabka haddii la doono nin Isaaqa baa la geen karaa Boorama ama Dhulbahante.
Dee barasaabka ayaa soo magacaa, barasaabka aad ayaa magacaabaa.
Way barasaabka baan ku hadda hadalkaygaas ugu canfaan, hadalkaygaas ugu canfaan, dhegeysta.
Bara saabka haddii la doono oran baa la keeni karaa, laakiin ninka la yidhaahdo barasaab ku-xigeenku no, isma bedbedelo. Car waxaad ii sheegtaan gobol Somaliland ka mid ah oo uu ka yahay barasaab ku-xigeen nin aan u dhalan gobolka.
Aadana horta system
Bara saabka muhiimba maahaba dowladda
dhegeyso.
Magacawda. Anigu halka midaan doonaya inaan inaadeer Dhukuray ku weydiiyo waxa weeye, barasaab iyo maayar system baa keenay baa tidhiba, halkaa iska dhig. Imise xildhibaan ayuu gobolka Salal leeyahay? Awda halkaa iska dhig.
Cad buu ku soo baxaa kusaxa halkaa ciidmo keeno.
Waan ogay Inaadeer macaan isug, inaadeer yara sug. Maayarku cod buu ku yimaadaa, waan ogay. Golo deegaan baa doortay. Xildhibaanada golaha deegaanku ee gobolka Salal waa imisa? Ilaan cod bay kusoo bixeen, waa loo codeeyey, dad deegaana u codeeyey oo maha waxay dowladdu soo magacowday. Imisaa Samaronow leedin, imise Ciise leeyin?
10 xildhibaan weeye, saddex Samaroon baa la, inta kalena waa Ciise, walaala.
Marka ayaa u codeeyey?
Niyo Horta waxa weeye, horta niyo, horta waxa weeye, horta mid inaad fahantaan dadkiina isku daya.
Samaroon.
Horta shaygan siyaasadda la yidhaahdo, waxna siyaasad baa keenta, waxna vote bay ku yimaadaan. Inaad isu qaladaan maaha oo dee dhan isugu yaacdaan maaha. Iminka ninkan Aadan aniga wuxuu igala hadlayaa barasaab buu igala hadlayaa. War Aadan, barasaabka yaa magacaaba? Soo madaxweyne ku magacaabo.
Kala hadli maayo. Indhabeelka indhabeelku dhalay ila murbaya eeganiyo bara saabka baa kuri waar iminka nin
Dee Aadano, waxaad leedahay Aadano.